Dhibaatada ugu badan maanta ee waddankii ka jirta ee dhallinyaradii jamaahiirta ahayd la soo tahriiba, soo baxa, kaalaya. Wallaahi inaana been idiin sheegayn. Anigu haddaan halkaa joogi lahaa, dhallinyarada waxaan u sheegi lahaa nolosha iyo dhibaatada iyo caqabadaha igu haysta meeshaasaan ka tiri lahaa. Ma faaneen, ma faaneen, wallaana u faaneen. Waxaan odhan lahaa, ilma adeerayaal, gidaar baan ku hoydaa, habeenkiina waan qadaa, marna waxbaan helaa, marna waan qadaa. Nolosha tii ugu xumayd baan ku jiraa. Ilaahu dalkaaga yaa kugu celiyey iga haysaaye, waana soo tahriibinaya, waddankiina jooga, ilma adeerayaal, baan odhan lahaa. Laakiin idinku waad faanaysaan. Eg, halkana qabiil baad uga sheekaynaysaan iyo been iyo barbagando. Marka ilma adeerayaal, rag waaweyn baa tihiinoo isku xishooda. Ummaddii dhibaato waxaan ahayn uguma taallaan.
Noo raacay ninka gidaarka saxiix calaamada ee dadka nafta isugu keenay.
Waar waa la waar ma inaad waar gidaar, waar waa la soo dubay, waar wallaahi billahi gidaarka, waar ma inaad rikaad gidaarka Jarmalka hadda mar raba inaan magaciisa gidaarka Jarmalku hurdaayo, gidaar buu seexdaa Jarmalka ku yaale. Ma fahanteen, ilma adeeryaal? Marka waxaan rabnaa
Horay u soco, Abwaan Ruusha.
Inaadeer, warkan waxaan rabaa inaan waad igu inaan waan idinku dheeriyey, inaan doodda idinku soo gaabiyo. Adduunku maanta wuxuu ka sheekaynayaa aqoon iyo horumar iyo motivation iyo dhallinyaradii in la dhiirigeliyo oo aad tirahdaan khayraadka waddankiina la soo baxa, beerihiinna fasha, shidaalkiina fasha, waddankiina jooga. Inaad maanta ka qabyaaladda iska daaya meeshaad odhan lahaydeen, ilaan waynu ogeynoo deegaankeenna maanta dhibaatada soo gaadhay waxaa inoo keenay waa reer hebel, in qabiil laynoo kala qaybiyey, jifa jifa laynoo kala qaybiyey, heer xitaa la gaadhay in layna ka soo galay dhaqankii, xitaa layna ka soo galay oo isimadii dhaqanka la kala qaybiyo oo jifa jifa loo kala qaybiyo. Kala qaybiskaasina waxay keentay wixii inagu dhacay ee dib u dhac lahaa, ee dispute area lahaa, ee dhimasho iyo geeri lahaa, ee magac xumo lahaaba baynu ka qaadnay. Reer hebel iyo reer hebel hadday inaad macno leedahay, 15 sanaynu ku kala maqnayn reer hebel iyo reer hebel. Ma waxaan dhibaato iyo khasaaro iyo ceeb iyo fadeexad ahayn baynu ka faa'iidin? Yaa wanaag ka faa'iiday? Inaad reerkeeba wanaag ka faa'iiday? Ummaddii oo maanta marka midaysan oo wax wada qabsanaysa oo dawlad dhisatay oo horumar ka shaqaynaysa oo dalkoodii difaac oo labada inankii ka yimid Masagan iyo Dib Qarax ka yimid iyo kii Farhareer iyo Laandheer ka yimid ay maanta difaac ku wada jiraan oo dalkooda wada ilaashanayaan oo niman ilmaadeeroo isla socdaayihiin oo saxan wax ku wada cunayaan. Inaad halkan intaad inaad idinkoo waddamo shisheeye jooga aad maanta qabiil iyo reer hebel u kala gurtaan iyo waxba iskuma nihiin iyana kala kaxeeya, war ceeb bay idinku tahay, ilmaadeeryaal. Ummaddana ka xishooda, dee idinkuna isku xishooda oo dee rag waaweyn oo waddamo horumaray tegay oo Yurub iyo waddamadaa joogaa tihiin. Waar waxaan haddaad ka sheekaysaan qabiilka, ummaddaa baa idinku nacaysantay. Waxaa la odhanaya war waxan waxaa la odhanaya waa jaahiliin baa la odhanaya. Anigu jaahilnimada reerkeena lagu sheego inay dhab tahay waxaan ogaaday qofka innagaa 30 sano hadduu qurbo joogo isma bedelo, jawaan buu reerka ku wataa. Xitaa waxaan isay qaar baa cagaha safankii kule, safankii ay waddanka kala tageen qaar baa cagaha kule baan isay. Waayo qofku isma bedelin, noloshiisa wax uu ka bedelay ma jirto. Aqoon uma kordhin oo dhaqaale uma kordhin oo ilbaxnimo uma kordhin. Eeg.
Hadalka ka baxdeen, hadalka ka baxdeen, hadalka soo dhigtay lama meesha masaajid ma Khudbad
ma soo kaabi waay kabtan.
Waar hadalka waar waan idin Waar waan idin soo inaad Dema yarto inaad dhegeysta.
maahe. Masaajid ma haysatidi. Hadalka soo dhignay, hadalka soo dhig inaad maxaa ku dhacay?
Eeg, anigu run baan idiin sheegayaa, ha qaylinina, waxna ha buuqina, waxna ha danqanina. Rag waaweyn baa tihiin, ummadda ka xishooda. Dhallinyarada aad niyadda ka wasaqaynaysaan, qabiilkii, qabyaaladii, qurunka naga baraysaan, inaad nooga daaye. Ilaahay intaad ka cabsataan, kolley waxba nagu kordhin maysaan waddankii iyo dalkii, horumar iyo wanaag ku kordhin maysaan, dabandaabiyo dhibban baad ugu filan tihiin. Naga daaya qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qobqobka aad dhallinyarada nagaga tashkiilinaan, maskaxdaad kaga ridaysaan. Furimaha noo jooga noo midaysan. Waana idin sii salaamaya, nimanyo.
Ana salaamina, joog joog. Ana salaamin orankaada, hadalka aan qaatay, hadalka aan qaatay. Ana salaamin ana salaamin inaad arikaadi.
War aniga igu xijinayo maanta
Intaasaan ku darayaa ninka Jarmalka joogay bilaa guriga, tolku ha u gurmado, tolku ha u gurmado.
aan kelmad idhaahe.
Ceeb dee bilaa guri waa la noqdaa ninka Jarmalka jooga.
Kudhaa igu soo xujiya ninka nin weyn.
Aya, nin weyn baa kugu
Ha maya. aan kelmad idhaahe.
Aniga ku xigayo walaale.
Kuma xigaysa, waqooyi bari waa lagaa horeeya, sug ayna waalina.
Ah, war anaa hadlaya kaad Kabtan Ruush muudiga haa. Nin horta Kabtan Ruushow, annagu halkan reeraanu ku midaynaynu lahayn warcayda iska daayo, hayscaayine midoobow. Waxaan aad ka hadlayso iyo shanqadhan meel kale kaaga baxaysaa oo aad qolalka qolal kale midhaa ka timiye, qolka niyow laguma hayn. Adduunkana qof mar walba niyow ismuuji, qofku hadduu ku dhex jiro oo is yidhaahdo adigu keligaa ismuuji. Oo ha lagu arko.
War niyow, aniga kulama hadlina, ha ii jawaabine inaadeer.
Dee horta inaad rikaadi maahe.
Raggaa kale De maya, aniga maxaad igu de maya, aniga eeg.
ragga qurbaha jooga ragga qurbaha jooga hadlay, aanu hadlayna, arrin ka hadlayna soo annaga maaha yaad la hadlaysa waxaa hadda meesha programka ku hayso annaga maaha.
Inaadeer aniga eeg maya eeg fiiri. Nin weyn u dhigay.
Aanu lahayn waa dadka tolka eeg horta inaad aan ku soo dhiga dee maanta dhamada
De maya, inaadeer, aniga mayg ha ii qaadane, aragtidaada ka hadal inaadeer.
dee may kuma qaadanaye, sugdi adiga qaatay maygi
Maxaad aniga igu jawaabaysaa?
Cuqdad ka qaba aabbaha buu cuqdad ka qabaa berigii aad la dagaalantay buu cuqdad ka qabaa.
maxaa kugu dhacay? Ikaadi inaadan marka waxa weeye annagu halkan waxaanu ku midaynaynay rag baanu lahayn iscaayo oo habeen walba halkan isku maaga.
Baanu war iska daayo oo tol baa tihiine midooba oo waxba ma kala tiidina, midooba oo hayscaayina oo aanu taasaanu ka hadlayna. Annagu halkan cid aanu qabiil u kala saarayna iyo cid aanu lahayn qabiil u caaya midna ma jirin. Rag dhalinyaro ilmaadeer oo ilaa 3 habeen halkan isku caayayay ayaanu lahayn war joojiya caayda oo ilmaadeer baa tihiine, Axmed Garaadnimadiina fuula oo dhulbahantinimadiina fuula oo daaya macnihii waxyaalaha localkaa joojiya. Waxbaanu hagaajinaynay annagu, waxmaanu xumaynay. Kabtan Ruushow, halkan caawo dhan baa saarnayd, waxaan ku hadlay dhan waad dhegaysanaysay. Tobagii tobag aan ahayn baad furtay ood ka hadashay iyo isdhiqid iyo ismuujin iyo howlo kalaad nala gashay. Annaguna hawshaas kamaanu haynay, waxaan caawo dhan kaa sugaynay inaad waxaan aanu ka hadlayno aragtidaada iyo ra'yigaaga ka dhiibato. Mar walbana inaadeerow meesha qol kasta aad soo fuusho tobigaa lagu hayo tobig aan ahayn baad meesha aad ka furtaa. Muhiimadda iyadu annaga kama ahayn.
Inaad adigu maxaad isku ogtahay? Inaad adigu kulama hadline.
Inaad ikaadide inaad
Maxaad adigu isku ogtahay? Maxaad ka daqantay?
Inaad waxba iskuma ogiye. Ragga halkan ka hadlayey ee raggan tolka ah haystay ee adoo fadhiya caawo dhan Cabdirasaaq baan dushaada ku kumaagay oon caayi nin adeerkay wey. Maxaan u caayay? Waa dhibka jooji iyo inuu hagaaga wey. Xiinfi ninkaasaan haystay, maxaan ku haystay? So inaan wax hagaajiye ma ahayn. Ragga qurbaha jooga ee hadlaya soo annaga maaha? Yaad ku dhaga hadlaysaa marka? Ilan qolkan annagaad noogu timi, annaga barnaamijka haynay.
Dadka 20-ka sano joogay baa laga hadlayaa.
Waayahay, waayahay, ikaadi adigu Inaad waar bal inaad yarkaadi, inaad rikaadi maya anigu waxaan
Joogaa meeshan.
Waxbaan hagaajinay.
Labadiina ninkaasi labadiina waa arka, waad isdoonaysaan, waad isdoonaysaan.
Dee horta
Wareedha,
Aniga
War isma doonayne, war isma doonayne.
isdooni mayne. Wareedha, muud inoo gal inaad wareedha dhegeysta, inaad aag inaad
Nin
wareedha Fenino.
nin xanuunsanayaba.
Dee dhalinyaraha nagu Inaad inaad adiga kuma eeg, adiga kuma magacaabin, si jamacaan u hadlay.
Nin xanuunsanayaba. Inaad kabtan Rusha kusoo dhigo, aan kabtan Rusha kusoo dhigo.
Waxaan la hadlayay
De si jamca u hadashay anna warriyo inaad ma kusoo dhigaa macani hadalka daan kusoo dhigo. Annaga waxaan ka hadlaynaa inaad ragga ragga hadlaya baan kamid ahaa.
Waa kuu soo dhigay Kabtan Ruusho, haddii adiga lagugu soo diro waan kugu celinayaa.
Eg fiiri, ragga hadlaya baan kamid ahaa. Annaguna itaalka wax hagaaji oo wax yacni xumaan jirta baabi'i baanu meesha uga hadlaynay. Adigina waxaad naga dhigtay dad wax macnihii fidmo wado oo kala qaybinayo oo dad isu dhiibay oo dad iscaaya leh. Anana dad iscaaya aanu lahayn, war ha iscaayine, joojiyo midooba. Marka inaad yaad la hadlaysay marka Kabtan Rusha haddaadan macnihi anaga waxaan ku wada hadlayno caawo dhan naqolkaasaa saarnayd waad maqlaysa, marna hoos baad fadhiday, marna qolkaa saarnayd.
Ikaad adigu yaad la adigu ikaad adigu yaad la hadlaysay?
Bal
Soo rag lamaadan hadlayn? Maya, su'aal baan ku weydiiyey. Adigu soo rag lamaadan hadlayn oo qabyaaladda iyo dhibaato ay wadaan soo kalamaadan hadlayn saad hadda sheegayso?
Haa.
Kuwii baan la hadlayay marka hore inoo wad.
Haya waaye, waan soo dhigay inaad arag, bal dadka kala qaato aragtidiina.
Xinow.
Ilaa guriga ha loo gurmadaan odhan lahaa, ninkaasna ha la soo gudbiyo sawiradiisa iyo dugsiga uu seexdo.
Xinow, Kabtan Ruush ba su'aal weydiin lahaa. Waqooyi bari ukaadi galaad abti, waqooyi bari ukaadi. Kabtan Ruush, may maqlaysaa? Inaadanow, haddii aad intaad qol soo qabsato nin Axmed Garaad ama Cagariga ku tiraahdo, "Hebelow, may maqlaysaa? Axmed Garaad haystaayo ugaadhyahan jacsaada aynu cayno, qabiilada kale Dhulbahante aynu cayno, war hebelow bahar same cay," caqligaa ninka ku jiro oo dadkana ugu weyn ma sax baa mise waa khalad? Inaad ninka saa ku khudbadaynaya haddaynu hormuud ka dhigano.
Horta waa su'aale. Horta marka hore dee markeena guudba dee family baynu nahay oo wax la kala qaadaba meesha ma yaalaan oo dad family aynu nahay. Aragtida ninka ku taliya odhanaya dee aynu kala jabnana oo aynu reer hebel u midownana, dee aragti aan kolley anigu hadda qaban maaha. Hadday jirtana waa arrin ila qaldan. Waxyaalaha aynu ka dagaalamayna ka hortagayna kamid tahay cadowgu inoogu soo dhumanaya. Hadda 90% waxaad moodaa cadowgu isha ugu weyn oo inaga helay inay hadda halkaas. Waxaan arkay dhalinyaro intii la kaxeeyo qolal shisheeye la geeyo, magag laiskugu qabanayo oo reer hebel iyo reer hebel iyo garaadadii iyo gabdhihiiba caaya waarkay. Waxaad moodaa maygagii dadka shisheeyuu qolalkooda intay geeyaan lagu qabanayay intii lasoo waariday in iminka qolalkeeni ay hawlihii ka socdaan oo qabyaaladii hameen walba laga hadlayo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel. Cidda ugu badan inaad waxaa ka shaqaynaysaana waa dadkiina qurba joogtaa. 99% waa nimankiinaa qurba joogtaa. Waxaan markaa aaminsanahay inuu qurba joog oo dhanba waxaan ka aaminsanahay dee intii Alla wanaajiyaa wanaagsan, inta wanaagsan ka hadli maayo, qof iyo labada wanaagsan ka hadli maayo, laakiin qurba joogtiinnu 90% waddankan iyo dalkan dhibaataad ugu filantihin.
Waa maraad qabyaalad ka shaqaynaysaan iyo maraad dhallinyaradii furimaha ku jira aad leedihin soo tahriiba, ha soo tahriiba, nolol baanu haysanaa, Yurub baanu joognaa, soo baxa, soo baxa. Baadhitaankaanu samaynayna waxaa noo soo wada baxay homeless, gidaarada wada seexdo, ayadii la seexda inay yihiin oo aan risaaqad haysan. Waayo qofka inaad risq ninka haystaa way ka muuqan lahayd. Ninka aniga odhanaya Yurub baan joogaa ee hameen walba halkan kirada guriga ka baryaya, ee odhanaya halkan inaadeer igu dhufo hal libaaxa, hal diyaarada ii kaalmee, oo caadiyaad wadaan. Marka saddex nooga kala daaye ummaddii oo aad kala qaybinaysaan ood qabyaalad ku kala qaybinaysaan, dhallinyaradii oo naga inaadeer balikaadi aan soo waar reer aan soo dhiga balikaadi inaadeer ummaddii aad kala qaybinaysaan ood qabyaalad wadaan oo inaan ilbixin oo aqoon idiin kordhin oo dhaqaale idiin kordhin oo ilbaxnimo idiin kordhin oo aad weli jaahiliintii tihiin oo sidii waddankaad uga tagteen aad tihiin oo reer hebel jawaan ku wadataan. Waa qodob. Dadkii oo aad been u sheegaysaan oo nolol khiyaaliya idinkoo ku nool aad ummaddiiyo dhallinyaradii dham aad naga tahriibiseen oo idinkoo homeless oo gidaarada ku wada nool oo ayda la seexda. Aad dhallinyarada inaadan iyarka wareedhe balikaadi.
Hadda ma ciddaa qurbaha Garaa su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
Wareedhe ma hadalnaa inaadan ma hadalnaa. Eeg, anigu runtaan idiin sheegaya, wax allaale wixii naa qurba joogta sheeganaya 90% baan ku hadda 10 baa idinka soo hadhaa. 90% ummaddan dhib baad ku haysaan. Waxa hameenka qabiilka ka sheekeynaya qolalkastaan dhammaantii qurba joog baati. Waxa dhallinyaradii suurad xumaynaya ee waddanka qabyaaladda dadka ku kala guraya waa idinka. Waxa dhallinyarada idinkoo beenta u sheegaya soo tahriiba, soo baxa, soo baxa, intaad la egtihiinna inaad ware haddaad wax haysataan oo aad nolol fiican haysataan ilmaadirayaal, dee way idinka muuqan lahayd. Waayo rag aqoon leh, akademiya hada eeg, qofka hadalkiisa lagu qiimeeya, qabiilka maada
Soo kufi kabtaruusha, hadalkood ku noqotay.
Ii kaadi markaa, waay anaa qaadanaya.
Aniga ha igu dar, ha igu dar aniga.
Dee waa yahay, dee laylama doodi karaba.
Ma garaad soo dhig, anaa qaadanaya markaas.
Maya, soo kufi.
War hadalka waxaan inaad waxaan idinku soo gabagabaynaya iska wala hawshiina iska walaaqdo baash meel baa idin cuncunaysa, reer hebel meel la yidhahdaa idin cuncunayse, reer hebelkiina iska walaaqdo. Waxaan idinkaga tegaya oo dardaarana, dhallinyaradan aad naga waalaysaan aad leedihiin soo tahriiba, dhallinyaradan aad qabiilka u kala guraysaan, reerahan aad kala guraysaan iyo tuugsigan faraha badan ba naga daayey, aad bay noo dhibtay. Saddexdaa naga daayey maday. Haddaad nolol haysataan halkan kamiinaan tuugsateeno hameen walba diyaarad igu dhufo wala libaax igu dhufo, halkan kamiinaan halkan noloshiinaad ka diyaarisan. Dhallinyarada waxaan leenahay marka reer Waqooyi Bari, waar haddii Yurub nololu taallo oo nimankan meelaha yaacaya inaad ay nolol haystaan, dee halkan hameenkii kamay tuugsadeen oo diyaarad igu dhufo, hayla dhaafin libaaxa, reer hebelow sii daaye, halkan ma yidhahdeen walaal. Nololu marka Yurub ma taallo, qabyaalad iyo ilbaxnimana inaad ma taallo. Waa wada jaahiliinta sidii ay waddanka 20 sano ka hor uga tageen oo cagaha safan bay igu leeyihiin. Waa jaahiliin, wax ma baran, jaamacada ma gelin, cilmi uma soo kordhin, dhaqaalana ma abuurin, waa kuwan halkan tuugsanayo, halkan yaacaya. Marka ha maqlina niman wadaniyiina dalkoodii jooga, difaac ku jira, waddankoodii ilaashanaya, sharaf iyo karaamo ku nool baa tiini. Waar waxaa nolosha ka dhahay homelesska ayda la seexday yaysan idin waalina inaad horey uga soco. Nolol ma haystaan, ayday la seexdaan. War waan sii salaamaya ilmaad reer iska wata qabyaaladii niwiin.
Ha tagin dee, su'aalo badan baa lagu qabaa, ha tagin, ha tagin.
Waayahay, ii kaadi horta ninka yidhahda ugaadhyahanow ana horta anigu horta Kabtan Ruush waxba ha cararin. Ninka keliya ee yidhi haddaanu nahay Axmed Garaad, Maxamuud Garaad baa gabdhahayagii naga qaadaya oo waana la sixray, oo annaga ninkii aanu bartaa geysanay oo afka Waqooyi Bari ku hadli jiray oo yidhi war gabdhihii baa nalaga qaadayaa, qabyaalad wixiiba Maxamuud Garaad baa qaatay oo qabyaaladana baray oo dhiigga nagu kiciyey oo tallo ayay hiray iyo wiray maalinay humira joogtaale, war ka kaca Axmed Garaadow, ka kaca, dhiigga shuba, ninkii lalahaa baa tahay niyow. Annagoo aanan aqoonba dhulbahanta noo yahay, aanu ka Maxamuud Garaad la shaahno, dhallinyaradii waddanka aan nahay, dhal ilmaadeer aan nahay, ninkii lahaabaa tahay naadeer. Ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, naagihii baa nalaga qaaday, wax kasta waa la qaatay, miyaynaan inagu dad ahayn? War inagu sokeeye miyaynaan ahayn? Ninkiina lahaabaa tahay niyow kabtanow. Anigu hadalku waa runta kama rayste, runtuna waa ragga kama nixis. Anigu hadalka runtan ka sheegaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, hadal qabyaalo laysku guubaabiyo la dhaha war naagihii baa nalaga qaadayaa oo ka xun miyuu jiraa? Hadalka markaad halkan kaga tiraahdid inuu kuwa wadankii jooga ay maqlayaan keliya ha moodin. Annaga waa maqlaynaa, halkan anagoo joognaa maqlaynaa, kuwa wadankii joogana way maqlayaan. Codadkaagii baa duuban, Kabtan Ruusho. Maalinkaas Dhulbahanta ma ahayn, maalinkaa dan kama dhacayn, maalinkaas sokeeye lama ahayn, maalinka uma baahnayn miya dhalinyarada in la waaniyo uma baahnayn.
Maalinkaas umay baahnayn miyaa dadka in laysku, ma garanaysaa, laysu soo jiido oo la walaalaysiiyo oo laisdhexgeliyo oo, ma garanaysaa, isku dan la yahay? Maalinkaa kumay muuqan miyaa? Ma waxaa kuu muuqatay wax adigu aad u baahan tahay? Annaga hanagu dul inaad hanagu isku kaya dulmaydhin. Midda kale waxaa tiri waa la tuugsadaa, qabyaalad baa halkan laga tuugsadaa baa tiri. Kabtan Ruush run baa kuu sheegaya. War halkan challenge baa lagu galaa. Ninka ka xanaaqay, libaax ka xanaaqay ee aanu wadnay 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 aan xataa aamusin karin weynay baa tahay 2 bilood ka hor. War inaadan maxaa kaa khaldan? Anigii baa dhulbahantii arkin waxbaa lay diri waaye oo dadka lacagtooda miyaad la leedahay? War yaa alla yaqaano oo islaama, war miyaad la leedahay Maxamuud Garaad lacagtooda miyaad la leedahay? Hadda anigu Maxamuud Garaad markaa maalinkaan caayo kuma caayo libaxyaad ii diri weyeen. Habeen walbana libaxyay bartaa kaga uqaqsiyaano male fa Axmed Garaagtu gifter run baa kuu sheegaya. Laakiinse adigu Maxamuud Garaad waxoodii baad ku haysatay, xataa reerkaaga kumaad haysan, libaxyadoodii baad ku haysatay. Haddaanan idin maalin dambe haddaan idin difaaco ay dhalay baan ahay. Haddaanan idin wasin, waxaad ku haysatay waa waxoodii weeyaan. Lama tabcan, lamaad soo, ma garanaysaa, umaad dhididin, lamaad tabcan, lama lihid. Maxaa inaadan noogu afgobaadsanaysaa?
Kundhaanay, inaad gacanta ii fur. Kundhaanay, gacanta ii fur. Inaad naga amkaa dib jirkaa waa saaqid wey.
Maxaa noogu afgobaadsanaysaa inaadeerow?
Kanada la geeyey waa kuwa hadda uu Kabtan Ruush ka hadlay, waa derbi jiif wey, waa bahal derbi jiif.
Haye ninka Hooyadii ha caayin, laakiin ha caayin. Waan kuu furay.
Ma hooyadii Macaaye, gacanta ii fur inaad waa bahal dib jira wey.
Waan kuu furay.
Bal Kanada la geeyey, shaqayso, waa nooca laga hadlaya hadda Kabtan Ruush ka hadlayey wey.
Waan kuu furay. Haye, haye, si waa lagu siinaya hadalkaaga, haye.
Haa, waa nooca uu hadda Kabtan Ruush ka hadlay, waa bahalka dib jirka ah wey. Qabiil buu intaa ka sheekaynaya, wuu qaylinaya, nacaladay kugu dhacday.
Dee ninka ha iska caayina.
Qof aan aqoon nagu soo qaban daynaa, qof jeero GB oo GB ga nagu soo qaban inaada.
Waa la yaqaanaa umalaya.
Who are you? Marka Kabtan Ruushow, in adeerow gaydsara kuwaabkaa taqaan way ku soo gadin. Waxa anagu aad noogu afgobaadsanaysid, aad u reemaysid, aad afkaa u bishima tuuraysid oo aad afkaa xumbada uga sii daynaysid, I know, anigu waan ogaha, anigu waan ogahay in adeer qabyaalad hadday tirahdana aday kaa bilaabmataa, tuugsi loo xanaaqo oo dad lagu maagana aday kaa bilaabmataa. Dadkan edabdarrada kala tagniyo. Qurbaha waa meesha dadka laga soo biilo, waa meesha, ma garanaysaa, rasaasta laga soo bixiyo, waa meesha, ma garanaysaa, dhaqaalaha waddanka ka soo galo. Heer walba, ma garanaysaa, dad qurba joogu ku tiirsan yahay, qof waliba, ma garanaysaa, dantiisu ku tiirsan yahay. Dadka edabdarrada kala tag, Kabtan Ruushow, intaasaa ku odhan lahaa anigu. War horeyna wada.
Inaad ma dhammaysato, waxbaa ku hadhay. Ha maya, waa dhammaysatay in adeer. Aad baad u mahadsantahay, cilmigaagii aqoontaadaadna tustay. Horey inoo wada, wax sawir ma jiraane, sawir raadis baa tahay in adeer. Horey inoo wada, waa raggaa kale hadalka sii inaad nood jela inaad sawir. Horey inoo wada.
Ma kama raadinayn anigu, laakiin runta ay taas ahay. Sawirka maxaan kaa faa'iidaya dadan?
Hore inoo wad, hore inoo wad inaad hore inoo wad, hore inoo wad.
Ma moodaa midig wax ku dhex jiraan?
Maya, raggaa kale inaad hore inoo wad.
Geeljire hadalkaa la siiyo. Geeljire hadalkaa la siiyo Kundhaanay.
Ah, maya, isaga maanta dhan sugayaba. Qaado, qaado, jiro.
Yar mashquul baa iska galaa ee waxa weeye aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Raggan halka ku gogoysanayey dee aniga wax allaalay wax iga galay iyo wax allaalay wax iga soo raacay haba yaratee ma jirto. Qabiil bayna isku haysteen oo waxa weeye qurbo iyo waxaan la garanayn iyo bay isku haysteenba. Marka adhow haddii ay dhulbaatinimadii wanaagsan tahay, dee marka hore waxa weeye hala aamino oo marka hore ayaan laga cararin oo kala gurka iyo nacafka iyo waxa weeye nacasnimada iyo doqonnimada hala joojiyo. Haddii waxa weeye aad marka hore sii ordaysaan, adkaysi horeyaasha ama adkaysi dambeyaasha. Marka horena waxa weeye waa la caytamayaa dhulbahantii, waxa weeye jifijifi baa loo kala gurayaa, reerreer baa loo kala qaadayaa, mid mid baa loo dul istaagayaa, qolol baa laga soo furanayaa, cuqdad rabbaaniyadaa ku dhacaysaa. Marka dambena waxaa la leeyahay dhulbowe dhulbahantis dhulbahanti argacaliye. Waxa weeye buuqa badan iyo jilaaca badan kala daaye. Hadalka jilicsan ninka raggaa sideedaba hadalka jilicsan waa ka xaaraan. Waa in laba lagugu soo hagaagaa, waa in laba lagugu soo hagaagaa. Maxamuud Garaad hadli maaye, midka Maxamuud Garaad hadli maaye. Waa in laba lagugu soo hagaagaa. Waxa weeye waa inaad marka hore aad dhulbahantinimadaada aaminsan tahay, aad kala gur iyo cuqdad iyo Aadan qabin. Marka labaadna waxa weeye waa inaad kala gurkan aad joojisid iyo qabyaaladan aad reeraha kula dhex jirtid. Adeer, rag badan oo dhalinyaro ah oo Axmed Garaada baa halkan ka hadlayayo. Dee dhow reerku bal dib isugu laabtay nimankaa tolka iyo Axmed Garaadow. Mid baan idin leeyahay anugu, ceeladda meel khaldan bay kaga jirtaa in maadeeryaal muuji.
Laaban mayna, isku laaban mayna.
Isku laabto, bal WhatsApp iyo samaysta. Ma garatay? Meesha WhatsApp baa hee doqornimo aba la soo fadhidaan. Waxaa leedihiin hebel baa sidaa sameeyey, kan baa sidaa sameeyey, kaasaa sidaa yiri, ka waxa weeye hebel baa halaa ka dhacay, kaa waa inaan qabanaa, kaasi waa xun yahay, kaas.
Doqonnimo laguma xaman jirin, ku soco, laakiinse waa dad baa lagu xantaay. Furay.
Wuu degayba. Khadkaa ka xun miya mooye? Waa kan soo noqday. Yaa degtay mise waa lagu tuuray?
Arbay waa la turay. Kundhaana waa lay turay, qof ilahaaday.
Soore soore.
Midda ilahaaday.
Way dhaaftay.
Marka Marka ilmaadeeryaalow, iska daaya waxaan ceeb bay wallahi idinku tahay bilaahi tallaah. Meeshan inaad WhatsApp maaha ee waa aalad, aaladdana waa kiniisad. Waxa weeye qofkii af xun, qofkii caytama yaqaana, qofkii dadka qalbada jabi yaqaana ayaa yimaada meeshan. Ama qur-aan bal imcaad baa yaan la iscaayin. Dhulbahantaas dhulbahante oo dhow dhulbahante ma jiro. Anaa hadda idin leeyahay, wax dhulbahante la yirahdo ma jiro. Nin kastaba jifidiisa ha aamino. Wax dhulbahante la dhahan jirin, shirshuuraana jirin, Feerax Garaad baan jirin, Garaa Cabdallaana jirin. Waxa weeye nin kastaba reerkiisa ha aamino iyo jifidiisa.
Jifada Aaminsanta garaad noogu dar taada ta hoose, jifadada hoose.
Reerkiisa Wallahi raaskayga hoose baan aaminsana anugu. Marka inaga daaya dhulbaantay kala teg waa hore kala bax. Wallahi raaskayga hoose baan aaminsana anugu. Marka
Maxay dadkan bilaa khadka ay soo galayaan?
Waxaan badii joogaan wax. Marka dee dhulbahantahan dusha iska saaranaya waxa weeye laleeyahay dhulbahantaa jira. Adeer gacali, dhulbahanta ma jira. Nin kastaba qabiilkiisa iyo reerkiisa ha aamino. Dhulbahanta xog ka jiraa meeshan baroortan socota iyo hinta socota. Reer malihin miya? Qabiil matiid miya? Waa maxay dhulbahantiis? Dhulbahanta dhulbahanta waa kala tegey, waa horu kala tegey, waana kala tegey. Nin kastana reerkiisa ha aamino. Reerkaaga haddaad kurtun tahay oo qof xun oo laangaaba aad tahay oo qalbada ay ku jaban tahay aad leedahay, meel kastaba la taagantahay dhulbahantiis, dhulbahanta aad la taagan tahay, adeer gacal, waxaasu jiri mayso, mana soconayso. Anigu wiil Maxamed Garaadaan ah, wiil reer Naalayo Aadan Naalayaa baan ah. Haddaan si darad hoos ugu sii degana, wiil waxa weeye Ciise Aadan Cumar Ciise ah, yaa caqiladii iyo sandaladii baan ah. Haddana waxaan leeyahay dhulbahante wax la dhaho ma jirto, mana soconayso aabo. Dadkan yarka ay qunuudaya ee qolalka soo qabsanaya ee barna maamulka waqooyi bari aflagaadeynaya ee waqooyi bari, waqooyi bari waa sidan oo waa baraankiyo ee ayagana Majeerteenka iyo Puntland iska dhiibana. Adeer gacaliye, dee soo laabta oo maamulkiina kusoo laabta. Waxa weeye waqooyi baridiina aamina. Marna ha sii ordinina, marna ha soo waxa weeye marna Majeerteen kusii orda iyo Puntland kusii orda, marna waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye waqooyi baridiina aaminsanaada. Bal waxaa maqli jiray dameerta, waxaa maqli jiray maroodida karta saaran ma arkay, kakaleta karta saaran buu arkaa. Waraggan dhalinyarada ee aflagaadoodo intaa dhulbaanto kala guraya, idinkaaba caytamayo dhulbaanto kala guraye, maxaad horta dad isku keentaan in adeer? Soo idinka reerkii kala guraya, soo idinka maamulka caayaya, soo idinka fadhiya ka qunuudaya, soo idinka waxa weeye saraakiisha iyo waxa weeye madaxda caayaya ku aflagaadoonaya, soo idinka jifi jifi u kala guraya, soo idinka waxa la Maxamuud Garaad la dhahay, waxa weeye Feerax Garaad wax la dhaho ma jiro, soo idinka wax Maxamuud Garaad la dhaho ma jiro, soo idinka marba nacayb iyo cuqdad iyo cadifad meel kastaba la taagan oo maamulka waxa weeye kasoo horjeeda. Maxaa hadda la baronaysaan, la ooyeysaan? Aad qabxaa idin dhashay, waxa weeye buudka naga galaadaan. Annaga waxba idinka fahmayne. War waa ka baxa, ka baxa.
Wareer, hal kalmaan odhanaya, waa idinka degayaa kundhaanaya inaad ereen. Hal kalmaan ku odhanayaa horta dee qolkan inoo yar hagaaji oo dad badan bayna dhegaysanaye, dee inoo yar qurxiya doodaha.
Dadkaad soo qabanaysa doodahooda inoo yar qurxiya. Hal qodobna waan ku odhanayaa. Niwan horta aad baan waxaan u arkaya Kabtan Ruush oo laga mudaharaadayo. Dhulbaanta oo dhan wada mudaharaadaya Kabtan Ruushow.
Hadday bilaabanaysaa.
Inaad muud yar gala, inaad muud yar gala. Kabtan Ruushow, inadeer sidan baa tidhi. Anigu ma rabo laangaab miihiyo, halkan ma shishido. Laakiin halkan raggan hadhadlaya meesha saaran codadkoodaan wada hayaa. Ninaan codka hayn ma jiro. Waxaan hayaa nin halkan saaran codkiisa waan hayaa, isagoo leh Buuhoodle Shabaab baa jooga, argagixisaa joogta, oo wiil saaquu leeyahay. Haa, ma kuwa annaguna habeenkii dhawood shan baanu qabanay argagixiso Buuhoodle ka soo baxay oo seerif watay. Uu leeyahay haa, way jiraan, xalay ugu dambeysay argagixisadu magaalada dacal bay ka haysatay. Codadka waan hayaa, ma raba inaan halkan ka shido, wax macnaana inaad iguma jirto, laakiin ragga dhaliilayow codkaa waan idinka hayaa. Cod kalaan hayaayoo nin halkan joogo isagoo garaadadiisa intii lasoo qabto qol lasoo saaray liidhacay garaadadaada iyo gabdhahaaga iyo deegaankaaga oo intaba si lafajaba u caayey. Habeenkii dambena intii qol loogu yimid mayg intii la fadhiisiiyey layidhi kula qaadan maayo, codadkaagii bes dhegeyso, oo qolkii iska tuuray oo haysan kari waa joogi waayo qolkii, inuu haysan kari waayo maygii. Wuxuu isagu ku hadlayay keliya loo shiday oo layidhi bal dhegeyso, intaan ku soo kaxayso qolkayga ku keensaday baan ku yidhi gabdhaha iyagii reerkaagii gabdhaha iyo garaadadaada ii cay. Inaad is dhegaysaa liyi qofkaaga ila hadlayo iyadoo 1000 qof daawanayso oo qolkii iska tuurayna waan hayaa. Ilmaada reer marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waxba idinku socon maayo. Kii mudaharaadaya iyo kii qaylinaya iyo kii buuqayow, wax nin halkan joogo aaladan joogo reerkan Faarax iyo Maxamuud u kala qaadi karaa ma jiro. Anigu jifaan aaminsanahay, anigu reer hebel baan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay ma jirto walaal. Waddanku dawlad buu leeyahy. Eray baad halkan ka yar dhawaajiseen, waxaad tidhahdaa Kabtan Ruushow hadda ka hor baad sidaa tidhi. Anaa idhi haa, waan qiranaya inaan idhi, laakiin anigu laa ina gumeed miihiyo wiil shisheeyaana intaan u tago gabdhahayga iyo garaadadayda iyo maamulkayga iguma caayi karo, umana caayi karo. Fiiri, meel aan joogana wax kagama sheegi karo. Aniguna public intaan imaado uma caayi karo garaadadayda iyo gabdhahayga iyo maamulkayga, uma aflagaadayn karo. Siyaasad waan ka hadli karaa, reer hebel mayg waan qaban karaa, tunka intaan fadhiisay reer hebel fadhiista waan dhihi karaa, laakiin way ii kala saaran yihiin qadiyadda dalladda ee ina midaysa ee dowladnimada ee sharafka iyo cirdiga iyo karaamada dadkan ka wada dhaxaysa si caama inaan u ilaaliyo. Inaad wayga go'anta horena wayga go'nay. Marka kabtan baa erey yidhi caawa inaad la soo wada orodaan toddoba qol baad caawa ka wada mudaharaadaysiin. Waxaad la wada mudaharaadaysaan oo keliyana waa Kabtan Ruush muudhooqaysto reeraha caayo. Anaadan annagaa idin anugu Faarax Garaadna miihi, Maxamuud Garaadna miihi, waxaad ka sheekaynaysaana Axmed Garaadna miihi. I am Ruush inaade anigu wiil reer waqooyi barya bana, afka reer waqooyi barya oo dhan baan ku hadlaa. Kan Laasqoray iyo Hadaaftimo joogaan anigu matalaa, aan afkiisa inaad ku hadlaan, siyaasadiisa iyo qadiyadiisa aan ka dhaadhiciya. Marka nimankiina raba inay hoos sii celiyaanow ee caawa oo dhan qaylinaya, haddana qol kale layga dheganaa, haddana halkan waad ka buuqaysaan, qaar baa qaylinaya mudaharaadu aniga haysta. Waxaad la qaylinaysaan oo dhan wanaaggaa idin dhibaya. Ilmaad reer qabiilka iska daaye, dhallinyarada haqaldina, kala gurka iska daaye, wanaaggaa idin dhibaya. Inaad